Dhadhami, noo dhadhami, raabkeena macankiisa noo dhadhami, noo dhadhami, noo dhadhami, sida dheela camal noo dhadhami.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawada, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like saarto, saaxiibadana aad gaarsiiso. Marka heestan ay soo baxday, waxaan ogaaday dad badan oo nacab ah. Waxaan isku doon noqonay fanaankii weynaa ee Baaquli Boy. Waxaa iga soo horjeestay fanaaniin oo aan aniga ka cod ma ahay, fanaaniin oo aan aniga teembada kaga fiicanahay, fanaaniin oo aan aniga ka wato. Maanta waad aragteen fanaaniin foorteemba ah. Fanaanka wuu is ogyahay foorteembada ah ee dadka suuxiyey. Maanta waxaa inala hadlaya waa alfanaan Wasiir Baabacatooshare oo fanka Soomaaliya u taagan inuu badbaadiyo. Markii aan u soo istaagay fanka inaan badbaadiyo, nacab badan baa soo kacay, dad badan baa soo baxay oo rabo in fanka aan la badbaadinin. Kadib markii aan ogaaday magaalada Muqdisho waxa keliya ee iga dhiman in ay tahay in fanka la badbaadiyo, ayaa waxaan go'aansaday inaan u istaago fanka ummadda Soomaali sidii aan u badbaadin lahaa, gacan bir ahna aan ugu qaban lahaa. Beeley Baaquli Boy waxa uu sheegay codkeyga inuu aad u mac yahay. Dad badan oo reer Muqdisho waxa ay sheegeen codkeyga inuu aad u mac yahay, laakiin dad baa ka xun horumarka iyo guusha weyn aan maanta ka soo hooyey fanka ummadda Soomaaliyeed. Ma dhicin fanaan ku cusub fanka Soomaaliyeed oo hal maalin 1 milyan ku gaaray. Ma dhicin fanaan ku cusub fanka Soomaaliyeed oo hal maalin 40,000 iyo ka badan laga helay. Ma dhicin fanaan ku cusub fanka Soomaaliyeed oo hal maalin 12,000 oo comment ah helay. Intaasoo dhan waxaan ku mutaystay waa waxqabadkayga, waa taalantigayga, waa hal abuurkayga oo Ilaahay ii fududeeyey. Sidoo kaleentana taageerayaasheeda ay ugu dhiirigeliyeen sidii roobkii oo kale in aan u gilgilo baraha bulshada. Markii aan fanka soo galay, markii aan meega qabsaday, marka aan codkayga soo bandhigay, marka aan taalantigayga la imaaday, dad baa ka xumaaday, dad baa waaga ku baryey, dad baa ooyey, dad baa boodbooday, dad baa rabtay, dad baa quslay, dad baa farxay, dad baa ka xumaaday. Taas oo ah in aan aniga taalant leeyahay, aniga oo ah alfanaan Baabacatooshare iyo alfanaan Cazaam Tayga, sidoo kale Maahir uu ku jiray fankii. Marka aan meega qabsaday, waxaa la soo xasuustay Xasan Aadan Samatar. Fiiri, war waxaan ku leeyahay sida aan u luuqeynayo ma jira fanaan maanta teembada sida aan aniga ula. Maanta waxa aan halkan u taagana waxay tahay inaan u mahadceliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inta jecel in fankeyga aan horumariyo, inta jecel in fanka Soomaaliyeed aan badbaadiyo, inta jecel in fanka horumar aan gaarsiiyo, inta jecel fanka inaan guul weyn ka soo hooyo. Waxaa rabaa caalamka 2023 in aan u tartamo heesayga ugu weyn magaalada Muqdisho ama Soomaaliya oo dhan, maadaamuu fanka rajo badan aan ka leeyahay, islamarkaana codkayga halaasiga ah dad badan ay ku raaxaysteen. Sidaa hore idinku sheegnay, fanaaniin badan oo foorteenbaa jiro, fanaaniin badan faataalayaalaa jiro, fanaaniin badan aan hal abuur leynaa jiro, fanaaniin badan aan cod hayninaa jiro, fanaaniin sood bilaa suuro ah jiro. Aniga waa arkaysaa, waa boqorka isteelka. Marka aan labisto dadka waxay soo xasuusaa lelehe ciyaartooydii hore sida aa u qurxana. Xitaa gabdho badana igu walceen oo heesteyda baraha bulshada marka laga shiday oo caalamkao dhan ay qabsatay. Noo dhadhami, noo dhadhami, raabkeena macankiisa noo dhadhami, noo dhadhami, noo dhadhami, sida dheela camal noo dhadhami. Ma isdilnaa, warka ma xirnaa, Muqdisho leerkeeda ma shidnaa, dhalintana kule biijka ma aadnaa, hablaha shida mala baashaalnaa, mid kala keenaa kala kicinaa, manikash waata waa ka wataa, waa isoo wacday, noloshaa ka dhacday, nolosha ka dhacday. Marka ay arkeen ereyadaas iyo laxankaas had codkaasi halaasiga ah lagu qaadayo, baraha bulshadana sida weyn u qabsaday, ayaa waxay go'aansadeen in ay masiireen. Horena Sharma Boy ayaa u sheegay oo dhahay: "Waxa iiga masiireen ani ma ogi, Minnesota miyaan joogaa ma ogi," ayuu hore fanaankii weynaayay Sharma Boy uu dhahay. Marka Sharma Boy Xamar uu ka baxay oo fanaan dhan laga waayo oo raab tiriyo, markaa aniga soo baxay oo fanka aan u istaagay gacan bir ah inaan ku qabto, dad badan ayaa xanaaqay, dad badan ayaa dhahayo Catoosh Heesi karaa? Catoosh fanka maxaa keenay? Catoosh fanka qorshe muu ka leeyahay? Intaasoo dhan ana qorshahay iyo ujeedkay ugu weyn waxay tahay in fanka ummadda Soomaali aan difaaco, in fanka ummadda Soomaali aan badbaadiyo, in fanka ummadda Soomaali aan cod alaaza ugu raaxeeyo ayay ujeedkay ugu weyn uu yahay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, taageerayaasheeda qiimaha badan leh, waxaa jira dad badan oo aniga isoo wacayay oo i dhiirigelinaya oo dhahay: "Alfanaan Catoosh Yare, walaahi dad badanaa karoon tahay, codkaada caadi ma ahan, codkaaga waa ku haystaa." Waxaa xasuustaa ninay dhaa: "Catoosho, heestaada caawa dhan waa kuna noqsanaa," dhaa, waayo caadi ma tiidu dhaa codkaada, anagaaba nawaashiyu dhaa, war lusku waalaa la ogaa, hees lusku waalaa soo baxday dhaa. Marka dadka qaar way ii aaminsan yihiin. Waxaa lalahay marka tahay qof horumaray, hadalheyntu waa sharaf marka tahay qof horumara, ma fahat? Maadaamu aniga habadaas sare aan socdo, maadaamu aniga aan ah wasiirkii dhadhamiska, maadaamu aniga aan ah wariye hore, maadaamu aniga hadda aan ahay fanaanka cusub ee raabarka cusub Muqdisho la wareegi, hal heesaa aragteen, heese badanaa keed ku jiraan oo arki doontaan. Wili malisgaarin, way tuman yihiin heesaa. Dadaa isdhaho Catoosh hal xabuu ku kala kacsanahay, waa la waynaa, dadaa aaminsan, ma faate? Laakiin waxaa idin sheegaa, heesaha darsa darsan waa haweenkiiba saddex xabaa la tumooya. Waxaa la rabaa jini inaa lasku rido. Raabka kii ahaa horta waa xariisaya kowdhe. Haddaa isdheys Catoosh hal heesuu ah waa baxay ah isdheys, heese badanaa soo socdo, raabaa soo socdo, jaceelaa soo socdo, geeraar heese ku saabsanaa soo socdo, heese adiga adduunka dhan ka hadlaya soo socoto, heese shaaftada ka hadlaya soo socoto, heeso naceebka ka hadlaya soo socdo, heese wax badan ka hadlaya soo socdo. Maadaamu aniga aan u taagana badbaadinta fanka ummadda Soomaaliyeed, waxaan doonayaa inaan u istaago, gacmo bir ahna aan ku qabto ciddii fanka ku soo xadgudubtana. Waa dareemaysaa. Muuqaalka like saar, saaxiibadaha gaarsii. Waa alfanaan Wasiir Baaba Catoosh Yare, cameraman Cazaam Tayga, raabarka weyn ee reer Muqdisho. Hala soo dhowaado fariintan nacabkayga jiifkooda iyo fadhigooda ha lagu gaarsiiy.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.